Sala Allahu alayhi wasalam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa marti sharafta halkan ku kulantay ee ku soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye Cabdulqaadir Jirde iyo madaxda heer qaran ee la socota ee xisbiga ka tirsan. Casuumaddan waxaa sameeyey, sidaa laydiin sheegay, waxgaradkii xisbiga Waddani ee halkan sii joogay. Maadaama qoladan marti noo ahayd, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada. Intaa waxaan raacinayaa, waynu garanaynaa Cabdulqaadir Jirde ninkuu yahay. In yaroo taariikhaan doonaya idiin sheego. Somaliland waxa weeyaan taariikhda waxaad mooddaa dadkeennu inaanay waxba ka faa'iidaysan. Cabdulqaadir waa ninkii qaranka Somaliland badbaadiyey maalintii madaxweyne Ina Cigaal dhintay, Allah u naxariistee, ee baarlamaanku la damcay dastuurkii yaallay iyo nidaamkii sharciga ahaa in la dhaafiyo oo meel kale la mariyo. Waa ninkii sharciyadda aynu dhigannay haddaynu Somaliland aan ku dhaqanno, kaasayna anfacaya haddaynu qaran midaysan oo la wada leeyahay aynu doonayno. Tii bay ku suurto gashay, tii baana lagu kala badbaaday, sidii bayna madaxweyne Riyaalena xilkii ku qabtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maalintaa qaran ayuu leeyahay. Waa asbaabaha uu guddoomiye musharax Cabdiraxmaan ku xushay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ogaaday in la oofsanayo, idaajaa ku soo degtay, ajashii soo dhowaatay, ilan islaam dhan oo uu dhisay ka soo bilaabay, isaga ka soo bilaabay ayuu ka tegaayey. Abubakar buu sii ishaaray. Ninkan jigadii Abubakar buu ku jiraa xisbiga, jigadii Abubakar ayuu ku jiraa. Wuxuu tilmaamay Cabdiraxmaan dalka iyo dadka intaanu ka tegin, ama ha guulaysto insha Allah waa ku guulaysane, ama si kaleba ha u dhacday, qadarka Ilaahay ba hayee, bal xisbigii iyo dalka iyo taladaba qof mateli kara oo heer qarana oo dadka isku midayn kara inuu uga tago. Isaga Cabdiraxmaan saas, Cabdulqaadir saas u calaamadiyey. Waxaan leeyahay haddaynu reer Waddani nahay, qaran baynu dhisaynaa aynu wada leenahay. Qabyaalad dhisi mayno, qabyaalad waynu ka kornay, qabyaaladii koonfur baa anfici weyde. Waxaynu dhisaynaa qaran aynu wada leenahay oo keena ugu yar iyo keena ugu weyn iyo keena ugu qabiilka badan iyo keena ugu qabiilka yari uu iska wada dhex arko, nin walba mudan ka yahay. Kaasaa ina wada deeqa, qaran baa ina wada deeqa. Waxaan leeyahay astaantaa wanaagsan ee uu ku suntan yahay Waddani ha lagaga deedo. Hadalku waa rag badan baa joogan, waa soo koobaya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkiinnii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.